Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxaabatihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa darsigeennii afraad oo ka mid ah duruustii Ramadaanta, uguna magac daray Cish bilqur'aani fii Ramadaan, la nolow bisha Ramadaan Qur'aanka. Walaalayaal, ciwaankaas darsigeennu uu ku saabsan yahay wuxuu ina barayaa kayfiyada iyo sidaad ula noolaanayso Qur'aanka, waayo inagu waxaynu nahay ummat lqur'aan. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay Qur'aanka ayuu inoogu soo dhiibay. Sidoo kale waxaa jirta awqaat, alawqaat almakhsuusa lilqur'aan, wakhtiyo gaara oo rasuulkeenu uu ku khasisay in uu Qur'aanka la saaxiibo, amba Qur'aanka akhriyo, amba Qur'aanka ay wada subciyaan Malakul Jibriil. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay, walaalayaal, markaa waa shahru lqur'aan, waa bishu Qur'aanku duuduub ahaan usoo degay. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas ba Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka. Markaas waxay aayaddaasi inoo sheegaysaa inay Ramadaan tahay shahru lqur'aan. Waxaa kaloo inoo taala rasuulkeenu sala allahu alayhi wasalam kayfiyatu tacaamul maca alqur'aani liramadaan, siduu rasuulkeenu Qur'aanka ula macaamili jiray bisha Ramadaan. Habeen kastoo ka mid a Qur'aanka wuu akhri jiray rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a waxaa soo booqan jiray Malakul Jibriil, fa yudaarisuhu lqur'aan, dabeetana wuxuu la daraasan jiray Qur'aanka. Daraaso ayay ku samey jireen amba muraajaco ayay ku samey jireen oo way wada akhriyi jireen, maadaama asaguna ahaa malagii waxyiga, oo waa malakulmuwakal lilwaxyi, waa malagii loo wakiishay dhammaan waxyigii Ilahay rusushii kala duwanaa uu kusoo dejinayey Malakul Jibriil. Markaa bishan Ramadaan, maadaama ay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay, waxay si gaara u wada daraasayn jireen rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo aruuxu lamiin Malakul Jibriil. Qur'aanka ayay si gaara u wada daraasayn jireen. Waxay markaa, walaalayaal, aynu ka baranaynaa daraasadaas iyo kayfiyada rasuulku uu samayn jiray bisha Ramadaan. Inaguna maxaynu nahay? Ummatu rasuul baynu nahay, ummatu Muxamed ayaynu nahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wa fii rasuuli illaahi uswatun xasana, kudayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay rasuulullahi Muxamed. Rasuulkeena Muxamed sala allahu alayhi wasalam waa qudwadeennii iyo macalinkeenii iyo ciddaynu kaga daynaynay aakhiriya adduunyaba, camalfalka iyo xayaatada adduunyadaba. Marka rasuulkeenu xayaatadana macalin bii noogu ahaa, sida loo noolaado ee nolol fiican oo aad ku raaxaysanayso loogu noolaado, sida loo shaqaysto camal wanaagsan ee gurigaaga aakhira loo dhisto. Rasuulkeenu sala allahu alayhi wasalam xayaatadiisu waxay ahayd xayaata dayiba ayay ahayd. Marka nolosha ugu wanaagsan ee adduunka korkiisa lagu joogaa waxay ahayd xayaatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Inaguna waynu kaga dayanana, walaalayaal, waayo nolosha adduunyada waxay ugu macaan tahay markaad Ilaahay rumaysan tahay, waajibka Ilaahay ku saaro aad ka soo baxayso ee aada gudanayso, iska ilaalinayso xaq iyo xuquuq aanad lahayn inaad ku noolaato, inaad cid dulmido, inaad cid dhacdo, inaad cid xumayso, inaad xadgudub samayso. Markaad intaa ka badbaado, xayaatada dayibada ee wanaagsan ee nolosha gudka talla waa nolosha. Qiimo kuma fadhido nolol aad isleedahay waad raaxaysanaysaa, laakiin aad dulmi samaysay, xoolaanad waxaanad lahayn aad ku nooshahay, xuquuq cid kale leedahay aad ku nooshahay. Haddii aad gaajoonayso, amba haddii saddexdaada waqti aad laba hesho oo mid aanad helin, amba hal waqti aad hesho, laakiin inta aad ka badbaado, waxaad ku nooshahay, walaalayaal, xayaatan dayiba baad ku nooshahay, nolol Ilaahay ka raalli yahay baad ku nooshahay, nolol aad badbaaday baad ku nooshahay.
Nolol gurigaagii aakhiro kuu dhisan yahay, abaalmarintiisana ay kuu diyaarsan tahay ayaad ku nooshahay. Waxaanaynu kaga dayanaynaa rasuulkeena Maxameda sala allahu alayhi wasalam. Rasuulkeena Maxameda iyo ehelkiisu waxay ahaayeen qaar ku nool bilkafaaf, maalintaas wixii la quudanayo. Waana ku ducaysay rasuulkeena sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yihi: "Allahuma arsuq ahli bilkafaaf." Nolol maalmeedka Ilaahayow ku arsaaq ehelkeygana wax nolol maalmeedkooda ku filan. Marka haddaad quutu yowmika aada haysato, wax kaa maqani ma jira bay ka mid tahay xayaatadii dunida ama nolosha dunyada. Xoolo fara badan haysato iyo tijaaro fara badan haysato iyo maal fara badan haysato, wax qiimaha oo ay leedahay xagga Ilaahay iyo xagga aakhiro ma jirto haddii aanay ku binaysnayn sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna fareen, oo aanad ahayn mid aad Ilahay iyo rasuulkiisa ku raali gelinayso. Walaalayaal, waa inoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.